Gumaysigaas casriga ah waxaa ugu horeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Maxaan sidaasu leeyahay? Waxay diidan yihiin oo ugu horreeya waa calanka Soomaaliya. Miyay calanka Soomaaliya aqoonsan yihiin? Doorasho qof iyo cod uho ma ahan ajenda uu shakhsi leeyahay, ma aha ajenda ay kooxi leedahay, waa ajenda qaran oo qoysaskiina. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay hambalyo. 65 sano ayaa ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xor ah ee ugu horreysay ee laga taagay meel ka mida ciidda Soomaaliya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa munaasabaddaas. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, munaasabaddan waa inaan ku xusuusanno muwaadiniintii Soomaaliyeed ee u soo dhintay maalintan inaan soo gaarno, xorriyaddan u soo dhintay. Waxaan leeyahay xorriyaddaasi shaqay nooga baahan tahay, dhayal kuma imaanin. 65 sano inaan xor ahaanina dhayal kuma aanay dhicin, dad badan baa u dhintay. Maanta inaan xor ahaano oo caawa halkan aan joognana dhayal kuma taagna. Saacadda halkan aan ka hadlayno wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa furimaha ku jira, dagaal ku jira, dhiigbaxaya oo la dagaalamaya kuwa cadow ku ah calankana halkan u taagannahay, oo doonaya inay duuduubaan oo maro kale ayagu ay wataan ay ku beddelaan, oo doonaya inay tirtiraan taariikhda dadka Soomaaliyeed. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed leeyahay, haddii 65 sano ka hor ay ku dhaaftay fursad aad ku difaacda qaranka, maanta ayay fursaddii taagantahay. Waa inaan dagaalka dalkan looga xoreynaya khawaarijta ka qayb qaadano dhammaanteen, u ducayna wiilasha iyo gabdhaha ku jira, una garanno dagaalkaas inuu yahay dagaal xornimo doon ah. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Dalka waad ogtihiin, waxaa ku jirnaa dadaal dowlad dhis ah. 65 sano weli waxaan la halgamaynaa inaan dowladnimadeenna adkayno. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtaa waxay dagaal ugu jirtaa sidii awoodda dowladnimada loogu celin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod aan ka shaqaynaynaa. Doorasho qof iyo cod uho ma ahan ajenda uu shakhsi leeyahay, ma aha ajenda ay kooxi leedahay, waa ajenda qaran oo aan doonayno inaan dowladnimadeenna meeshii saxda ahayd ee ahayd inay taallo ee aan dhigi weynay aan ku dhigno, awooddana aan u celinno dadkii lahaa. Marka waxaan u rajaynaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay u gartaan dadaalkaas oo dhan inuu qayb ka yahay xorriyadda iyo dowlad dhiska, insha Allahu tacaala.
Wasiir, dabcan xurriyadda loo dabaaldegayo waxay tahay 26-kii Juun, markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska iyo markii calanka Soomaaliya dhul Soomaaliyeed laga taagay. Hargeysa waxay u dabaaldegaysaa oo keliya 26-ka Juun ayadoo calanka Soomaaliya aan wadan. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Calankan wuxuu matalaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, sida qawaaniinta iyo shuruucdu ay qabaan, geeska gees ayuu matalaa. Hargeysa taasay ka mid tahay. Dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah jooga, Soomaalinimada laga jecel yahay. Shaqada noo taalla oo aan ka shaqaynayna ayay ka mid tahay in calankaasi uu ciidda Soomaaliyeed oo dhan ka babado. Dabcan dhibaatooyinkii ka dhashay adeeg xumadii iyo dowlad la'aantiina soo gaartay ayay qayb ka tahay. Marka waxaan ka shaqaynayno inaan xallinno ayay qayb ka tahay. Laakiin calanku meesha uu ka noolaado guri ma aha, waa quluubta dadka Soomaaliyeed. Waxaan hubnaa quluubta dadka Soomaaliyeed ee jooga jamhuuriyadda iyo kuwa jamhuuriyadda bannaankeeda jooga ee xitaa qaarkood aanay jamhuuriyadda ku dhalan in ay jecel yihiin calankaa sharafkiisa, xisigiisa inuu taagnaado. Annaga dowladda Soomaaliya haddaan nahay, shaqada noo taallaa waa inaan calankaas weynayno, waa inaan difaacno, waa inaan karaamayno. Maanta ayayna maalinteenna tahay, waana qabanaynaa shaqada insha Allahu tacaala. Aada waa mahadsan.
Hore Soomaaliyeed iyo dadkan maxay kula duwan yihiin? Markii dalkan waxaa usoo dhintay dad badan, maxay kula duwan dadkaas?
Runtii dabcan dadka Soomaaliyeed horta caruurta, yani waalidkii shalay calankan usoo dagaalamay ilmahoodii baa maanta jooga. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waqtiga unbaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa wacyiguna inuu kala duwan yahay iyo fahamku inuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dadkaasi dad ajnabi ah oo gumaystayaala oo cadcad inay la dagaalamayeen oo ay garan kareen wejigooda, laakiin dad badan inaanay maanta ku baraarugsanayn gumaysiga casriga ah ee calankan halista ku ah. Gumaysigaas casriga ah waxaa ugu horeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Maxaan sidaasu leeyahay? Waxay diidan yihiin oo ugu horreeya waa calanka Soomaaliya. Miyay calanka Soomaaliya aqoonsan yihiin? Ma aqoonsan. Miyay ogol yihiin? Ma ogola. Miyay xuduudaheenna iyo jamhuuriyaddeena iyo qarannimadeenna aqoonsan yihiin? Ma aqoonsana. Miyay ogol yihiin meelaha ay haystaan inay dadku ku dabaaldegaan? Ma ogola. Sidaas daraaddeed ayagaa ka xun, iyagayna tahay inaan la dagaalanno. Mushkiladii awowayaasheen haysataanna haysato, xilkana saarana waa inaan sidaas u garanno, waana inaan dalkeenna xoraysano insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsan.